Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada. Maantay waxaan sameysanay chicken iyo qudaar ayaan sameysanay. Sida aad u jeediin, chickenkan iyo qudaartan kusoo dhawaada. Sida aan u sameeyan waxaan idin leeyahay daawasho waa inta ka horeysa like-ga iyo share-ka fadlan ha naga hilmaaminina, waadna ku mahadsantihiin. Bismillaah. Asxaabey, chickenkan maanta sameysan rabno. Meeshan hadda waxaan ku haystaa chicken sida tan aan usoo jarjaray, xoogaa yara saasaan usoo jarjaray. Kabsar caleen ayaan haystaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa olivo, maraq digaag, maxaan ku dhahaa, maraq digaagyo isku dardaran oo maasha Allah ah oo dhowr xabo ah oo barbarooni oo ku jira gaduudka ah. Waxaan haystaa xawaaji marwa. Sidoo kale ayaan haystaa qudaar ayaan halkan ku haystaa, qudaartan oo dhowr nooca, digir, maxaan ku dhahaa, karooto, geley, intaba iskugu darsan. Waxaan haystaa tuun, olivo xoogaa. Sidoo kaleeta baradho ayaan haystaa, basal laba nooc aan soo jarjartay, midna saan balbalaarkaanaan kasoo dhigtay, midna waa yaryarkaanaan ka dhigtay. Intaanaan isku sameynaya hadduu Alla idmo. Soo diyaarsaday, saliidaan ku shubanaya. Saliidda xoogaa iisoo kululaato, basal badan ayaan ku darsan rabaa haddii ila idmo. Basasha xoogaa waa iisoo guduudatay. Marka hadda waxaan rabaa chickenkan ku darayaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii maraq digaagaba. Wax yaraan isku daboolaa si uu wax yar iskugu huuro oo dhacaanka u dhex galo, insha Allahu. Xoogaa waa gedgedinayaa si haddana isku sii gasho. Haddana insha Allah waa isku sii daboolayaa. Soo noqotay, waxaan suubinayaa xoogaa biyahan ku daraya bakeeri haafkii si iskugu sii bislaato oo ugu jilicdo. Waa ciirin xoogaa sooma waxaa dhex gasho waa. Sidoo kalena waxaan ku darayaa baradhada, waa ku diraa si iyadaba bislaada u baahan tahay, isku mara wada bislaan doonaan insha Allahu. Labadooda daboolkooda insha Allahu dhaka ku siinayaa. Hadda kabsar caleentaan ku darsaday. Haddana waxaan ku daraa tuunta. Mar dhow waa ka dejinayaa sababta waa uu bislaaday. Hadda wax yar inuu iyadana ay tuunta iyo carafta dhex gashaan rabaa. Waa uu qalalay saa ujeediinba. Haddana waxaan ku darsanayaa basasha. Waa ka damin rabaa mar dhow. Dabka waa ka damiyey basasha keliya sida dabkaas ka sii saarna, wax yar aan isku daboolaa si xoogaa yar. Haddana waxaan sameyn rabaa insha Allahu qudaartaan rabaa inaan samaysto. Diyaarsaday maraqii ayaan waxay ahayd, waan ka guray hilibkii. Dhacaankan ayaa iigu haray iyo saliidii. Intaasaa rabaa inaan ku kariyo si oo ayadana dhacaan uu u yeesho.
Yar oo maraq digaagana waa ku daraa suu dhanaan oo u lahaado, insha Allahu. Taana waxaan sameynayaa wax yar aan isku daboolaa si oo maaragtay uu dhacaan macaan oo u yeesho, insha Allahu. Hadda waa ka daminayaa. Soo intaas yartaa bisa u baahnayd, wax badan uma baahna inaan ku waxeeyo. Marka waa ka daminaa. Hilibkii iyo qudaartii sidaana usoo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa, insha Allahu, inaan baradhadii aan ka wada hilibkii dhexdan qudaartan uga shubanayaa. Qof walba marka wuxuu rabo ayuu ku cuni karaa. Haddii uu rabo waxuu ku samaysan karaa rooti, ku waxaysan karaa bariisuu ku cuni karaa, baasto ku cuni karaa. Qof walba wuxuu jecel yahay saan marka u samaysto. Maasha Allah, alaab aan inaba caadi ahayn waaye oo borotiin ka buuxo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, waad ku mahadsantihiin sidaad u daawateen. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.